وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan dhaho adduunyada qoysaska joogaa afar bay u qaybsamaan. Marka qof walba waxaan doonayaa bal afartaa horta inuu iska fiiriyo oo iska eega. Marka koowaad, tolow adigu qaybtee ayaa tahay? Marka qodobka koowaad waxaa la yidhahdaa waa usratun saciida wa hayru naajix. Waa qoys ayagu isku faraxsan, labadooda ceeshow milix bay isku yihiin, laakiin ma lahan nidaam iyo khito. Xagga waxbarashada carruurtoodu waa faashil, hadday noqoto xagga dhaqaalahoodu waa faashil, hadday noqoto xagga deriskooda waa faashil, yacni nolosha inteeda kale oo dhan, laakiin labadoodu way isku fiican yihiin oo isjecel yihiin. Aye, sida ayaa ah hadda dasa ma jiraa? Mid kalean ku hayaa. Midda labaad waxaa weeyaan waa usratun naajixa, waa qoys yacni dhinac walba maadada iyo adduunyada ku guulaysay, laakiin ayagu iskuma faraxsano. Haa, waa dhakhaatiir, waa injineero, waa mutacalimiin, waa muthaqafiin, carruurtoodu maasha Allah caafimaadku waa 99%, laakiin ayaga labadooda harag unbaa laysu saaray, meesha uun qurmuun ay ka ursanayaan, labadooda unbaa budh iyo qaylo iyo buuq maantoo dhan isku haysta. Haye, qoladaasan qolo kaloo a ma jiraan? Ilaahay nagama dhigo, amiin dhaha. Qolo saddexaad baa jirto oo waa usratun hayru naajix wa hayru saciid, laa ilaaha ila Allah. Waa qolo ayagu aan meella ku roonayn. Kuwaas waan ka boodaynaa, waayo in la sheegaaba innaga dhib nagu ah. Qodobkaan idinkala hadlayo marka waxaa la yidhahdaa usratu naajixa wa saciida, yacni qoys wanaagsan oo shukran, qoys wanaagsan oo horta ayagu isku faraxsan, noloshana ee ku guulaystay. Haddaba su-aashu waxay tahay, qoyskan guulaystay muxuu ku guulaystay? Halkaa ka qabsada warka. Qoyskan guulaystay muxuu ku guulaystay? Qodobo dhowr oo aad u kokooban yaan idinla wadaagi doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad oo shaashada aad ka aragtaan waxaa ka mid ah taxdiid ahdaaf wa adwaar alxayaa azawjiya. Marka horeba qof walba meesha uu guriga ka soo gelayuu yaqaanaa. Marka horeba guriga meeshuu ka gelayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa kanaalada guriga soo gala, biyaha soo qaada, biyaha meeshay ka soo qaadanayaan, ceelka meeshuu ka darsanhaya biyaha ayuu yaqaanaa, galaaska uu biyaha ku cabbayo meesha uu afka ka saarayuu yaqaanaa. Kullu daalika waxaan ka wadaa, aabbuhu wuxuu yaqaanaa waxa lagu leeyahay, hooyaduna waxay taqaanaa waxa lagu leeyahay. Qof walba waddadiisa. Baabuurta hayweyga marka ay qabsadaan waxaa loo dhexaysiiyaa soomoo xariiqin yaroo cad un, sooma aha? Ta gaadhi walba lugta meesha waa inuu ku hayaa steerinka. Haddii xagga loo leexiyo, haddee shil baa dhacaya. Saa daraaddeed hooyadu waddadeeday taqaanaa, aabbuhuna waddadiisa ayuu yaqaanaa. Haddee ma ii sharxayaa midda? Waa midda, waana cudurka ugu weynee maanta. Markii la garan waayey waddada shaagga meesha hayweyga loo saaro, markii la garan waayey baa wax walba isku dhacay, sida baabuurta iskugu dhacaan oo kale. Idan qodobka koowaad ee qoyska saciidka ahee naajixa ah ama qoyska nolosha ku guulaysay, qof walba muxuu yaqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii la saaray. Zawjka maxaa la yidhi? Liyunfiq. Waa shaqaynaya. Marka ma seexanaysid, qaadna ma cunaysid, haa, fadhi kudirna kuma mashquulsanayd. Liyunfiq, amarkaa iyo ficilkaasaa kugu socda. Gabadhi maa maxay? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafida farjaha wa ataacat zawjaha. Halkaasay la yuururtaa, halkaasay la fadhidaa oo ay leedahay jannadaadaba waxay ku jirtaa odaygan inaad u masaajayso. Soo saas maaha? Odaygan soo daalay ee maanta o dhan soo shaqaynayey ee tagsiga saaraa ama baska waday ama dhulka xaaqayey ama ayay doonaysaa inayba janno ku gashaba. Waxay la indhawaaweyn tahay, waxayba rabtaa albaabkaas ay jannada ku geli lahayd baaba taqaanaa, oo xaggee waaba odaygeedaba. Ninkuna wuxuu yaqaanaa liyunfiq, soomaa, reerkiisa siduu u ilaashan lahaa ama u nafaqaysan lahaa. Qodob walbana wuxuu leeyahay macno gooniyo aad u fara badan buu leeyahay, laakiin wakhtigaan ilaalinayaa. Qodobkeenna kale, qoyska guulaystay ee naajixa ah ee haddana isku faraxsani waxay yaqaanaan macnaha mas'uuliyadda.
Maxaa laga wadaa horta mas'uul baan ahay? Mas'uulku waa mafcuul, mafcuulkuna waa maa waqaa caleyhi ficlu faacil. Yacni waa maxay? In maalinta qiyaama wax la ii weydiin doono. Qaala tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Way istaajiya, waa kuwo wax la weydiinay. Idan waxaa weeyaan gabadhii ama wiilkii ama labadii isqabtay, qof walba wuxuu leeyahay haddaad qofkan kale xaqiisa aad maanta aad dardarto, maalin aad qaawan tahay oo qiyaamo la dhaho ayaa lagu weydiin. Idan anigu waxaan ku jiraa dadaal iyo taxadar ku saabsani tolow arbaad naar gashaa, tolow arbay lugtu kuu simbirraxataa, tolow arbay biyuhu ku laqaan, tolow arbay baddu ku cabtaa. Intaasaan ku jiraa. Oo waa maxay? Qofkan kale ayaaba ka cabsanayaa xuquuqdiisa aakhare in la i weydiiyo. Waxaan xusuusnahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, maxaa ku xiga? Wa saaxibatihi. Xaaskayga haddaa qiyaamo ka carara ka waran, lianna xaqeedii baan ka yaan duudsiyey. Gabadhuna ninka sidoo kale. Waxaan xusuusnahay nabiga calayhi salatu slam hadalka uu yidhi: kullukum raac, qof walba waa xoolo raac, waa mas'uul, wa kullukum mas'uulu eesh can raciyati. Ereygaasaa ku dhegan. Saa daraaddeed ayaa carruurtan dhallay baan gacmaha qabanaynaa, oo xaaskii baad ma taqaannaa gacanta qabanaysa, oo odaygii baa oday gabadhii baa odaygeeda gacanta qabanaya. Markaasaa dee wax yar oo dhiba uu dhaco, icafi bay leedahay, icafi buu leeyahay. Waa laba qof oo mas'uuliyadda garanaya. Waxaan doonayaa muxaadaradan markay maanta noo dhammaato inay guryaheenna wax badan ka beddesho, haa, inay guryaheenna wax badan ka beddesho. Hadda meeqa qodob baan maraynaa? Laba qodob. Qodob koowaad muxuu ahaa? Haye, telefoon baad wataa, ma ku qoratid? Haye, qalin ma soo qoratid oo qoratid? Haye, Sheekh Xambeli baa qoranaya. Allahu akbar, Sheekh Xambeli baa qoranaya. Aad baa umahadsanta Sheekh Xambeli, baaraka Allahu fiik. Qodobka saddexaad altacliimu waltawaasun baa la yidhaahdaa, kaalinta caqliga iyo quudinta nafta. Naftu iyo ruuxdan jirkeennu labuu ka kooban yahay. Qayb ruux baa la yidhaahdaa, cuntay u baahan tahay. Waa cuntadee? Waa dikrullah. Midna waa jirkana, muxuu u baahan yahay cuntadee? Beriis. Sidaa daraaddeed qoyska guulaystay, haa, soo maaha? Ya mikrofoonka. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah. Codkaygaa iska dheer, iska daayaa. Baaraka Allah, mahadsan tahay sheekh, jazaaka Allah khayr. Qoyska guulaystay waa qoyska ahlu cibaadada ah weeye. Waa qoyska qur'aanka isla akhrista. Dhegaysta, waa qoyska qur'aanka isla akhrista, waa qoyska salaatuleylka isla tukada. Ya Allah, say ku dhici kartaa inaan dhahno sacaado iyo farxad iyo raynrayn iyo liibaan baan dareemaynaa adigoo alle ka fog? Suurtagal ma aha. Meel ku xariiqa caawa, gurigaaga cibaadadiisa wax ka bedel. Haa, gurigaaga cibaadadiisa wax ka bedel oo salaatuleyl adiga xaaskaaga. Xaggee istaagaysaa xaaskaaga? Gadaashaada istaagaysaa. Lemaada? Adigaa hogaanki ah. Markaasay garanaysaa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Se gadaal bay fadhidaa. Maxaad u fadhiisatay gadaal? Maxaad ii soo garab istaagi weyday? Maxaad ii tukin weyday adigu? Maya, Ilaahayba ma amrin oo raggaa mas'uul laga dhigay miya ahaa? Haddaba salaada markii laga baxo berri aan gaadhno, saad hadda iiga dambaysay iiga dambee. Warku waa dhan yahay. Haa, saad hadda iiga dambaysay adiguna iiga dambee. Waa la faham soo maaha? Sidaasaa hoggaanka loogu talagalay. Laakiin guri muusig iyo shaytaan iyo jinni iyo salaad la'aan iyo taariku salaad iyo xan iyo qashin iyo fadhi ku dir aan qiimo lahayn gurigu ka jiro qiimo badan male. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay ruuxda iyo jidhka inaan isu miisaanno. Gurigana waa inay tacliin ka jirto. Waan ku celinaya ereygaa. Yaa doonaya inuu noqdo qoys nolosha ku guulaystay? Waa cibaado iyo aqris iyo tacliim. Adiga xaaskaaga wax isla barta, isla barta adiga xaaskaaga, isla dhegaysta cajaladaha, isla dhegaysta qur'aanka, isla dhegaysta tafsiirka. Culamo badan, Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayh, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culummada Sheekh Maxamed, Sheekh Aadan, Sheekh Yuusuf, waa badan yihiin culummada. Tafaasiirtooda gal, adiga xaaskaaga isla dhegaysta, darsi samaysta, axaadiida samaysta. Hadda hal mar yaa inteennan asaga iyo xaaskiisu darsi isla qaataan? Bal gacanta taaga, bal aragnay. Kow, jazaahu Allah khayran. Labo, saddex, aga intaa basa, afar, shan, gabdhaha lix, toddoba, sideed. Wakukaa, waad wanaagsantihiin. Waxaan hubaa dadka sidaa wax isula dhegaysta Inay ka faa'iidi badan yihiin. Kow, guriga baraka ku soo degaysa. Labo, wixii la dhegaystay hadhowta waa isla dhegaysanayoo waa laysla dhaqangelin. War soomaada maqlaynin, war soomaada maqlaynin, waa la faham soo maaha? Qodobkaana wallaahi qodob walba waan jeclaan inaan waqti idin siiyo, laakiin waxaan oga jeeday USB gaasi qofkii USB kasta waan siinayaa si reerka mataqaanaa adiga reerkaaga si fiican u fahamtaan. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa, ama afraad bay shaxanbari, waxaa weeyaan saddexaad, afraad, atacaaruf. Reerkaaga iyo adiga isbarta. Wallaahi dadka in badan baan ku nidhi, walaalo, walaalay, laba maskax baad kala leedihiin, laba si see isku garanaysaan labadiinna? Ha, labadiinna see isku garanaysaan? Soo inaad isfahamtaan maa labadiinna? Ha, waa inaad isfahamtaan. Sugbal ikaada hadan xijaabka iska qaad ka hor inta geli marka, soo ma? Intaasaa okay, soo ma? Xijaabkaasaa dhibaya. Tacaaruf baa la yidhaahdaa. Atacaaruf, tacaaruf ma maxaa kuu diiday adig iyo xaaskaaga inaad isbarataan? Maba istaqaanaane. Shalay waad jeclaad soo maaha? Waad guur soo maaha? Laakiin dabeecaddeeda ma taqaanid. Waxaan leeyahay meeqa sanaad isqabta adiga xaaskaaga? 30 sano. Waad u baahan tahay caawa markaa muxaadaradan dhegaysato inaad qalin iyo buug intaad soo qaadata aad dhahdo, aan isbaranno. Maxaa ku dhiba? Maxaan kaa ilaaliyaa? Meeqaa kala dacwoonaysa? Saasuu yidhi waagaan jabadaa deganayn, hadalkaasu igu yidhi 20 sano ka hor ayuu hadalkaa yidhi. Lagama heshiiyo, lagama tago, lagama gudbo, laakiin laisma baranin. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay isbarasho dhaba. War ninka maxaa dhiba? Ka ilaali. Gabadha maxay dhibsataa? Haddee ka ilaali. Oo muxuu ninku jecel yahay? C. Oo gabadhu maxay jeceshahay? Haddee c. Bes, waa dhammaatay. Ha la isbarto, waa qodob aad. Reeraheenna waxa ugu badanee dumiya waa isbarasho la'aanta. Aniga haddaan cadhoodo waan baxaa, bannaankaan aadaa, casarkii maqhribkii baan imaadaa, cishihii anoo faraxsan, laakiin ima taqaanid. Riddadii istaagtay, ifur baa tidhi, wallaahi inaadan dhaqaaqaynin. Laakiin haddaan ku dhaho, haddaan cadhoodo anigu waan baxaa, anigoo faraxsan baan soo noqdaa, ma albaabkeedii istaagaysaa? Albaabkii. Isbarashaan u baahannahay, isbarashaan u baahannahay. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay markaad ragga sheegaystaan, sheekhu, wallaahi aniga subxaan Allah islaanteedu cuntada ma karin taqaan. Oo maa u sheegtid? Haddayna ka cuntada karin aqoonin, waxaad dhahdaa, anigu cuntadaa iyo cuntadaa iyo cuntadaa iyo cuntadaasaan ka helaa dheh. Ragga qaar baa markay soo galaan ayagoo xanaaqsan bay soo galaan cumuuman. Ragga qaar ka mid a waa inaad u sheegto dhahdo, anu sidaydaba waa iska xanaaqaa, ee markaan soo galo adigu qosol. Mala fahan soo maa? Ee markaan soo galo adigu maxay? Qosol. Daawaan u baahannahay. Sheekhu caafimaad ka sheekeynayay. Marka waxaa weeya adigu qosol, taasna waan u baahannahay. Qodobka tacaarufka waan u baahannahay. Tawaasul baa jira, walaalayaal. Waxaan u baahannahay xidhiidh baan u baahannahay. Xidhiidhku waa qaybo: xidhiidhka jidhka, xidhiidhka wadahadalka, xidhiidhka qaraabada iyo qoyska, xidhiidhka hadalka macaan. Xidhiidhku sidiisaba waa xadhigga isku xidha lamaanaha. Xidhiidhku waa shay cajiiba. Labada qof markay toos labadood u xidhiidhaan, haddii kale gabadhuna xidhiidh bay yeelanaysaa kale, wiilkuna xidhiidh kaluu yeelanaya, soo maaha? Waa khatar wey. Adigu xaaskaaga marka la xidhiidh adiga oo jooga shaqada, waxaad intaad soo wacdo waxaad ku dhahdaa magacyada ugu fiican ugu yeedh. Kow, mar koobaad xaaskaaga magaceed Cawralo soo maaha? Cawralo hooyadeed ba oola baxday soo maaha? Laakiin adigu magac oola bax, magac adigu oola bax xaaskaaga, adig iyo ayada isla taqaanaan. Hadda waa magac markii ay maqasho wadnaha loo dhaafayo wey. Anu magacaan raba waa magacaa wey. Magac markay maqasho gabadha wadnaha loo dhaafayo samayso. Ma samaysatay? Shaqada markaad joogto soo waxaad dhahdaa, maanta shaqada inaan ka soo tagaan rabaa. Kadib markay ku dhahdo, miyaad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? May, adaan kuu xiisay dheh. Waa dhammaatay. Kelimadaasi 6 bilood bay shaqaynaysaa, guriga kugu shaqaynaysaa. Hadda waa 6 bilood, ogow. Hadduu guriga daksi ku dhex jiray oyna arkaynin, markaasay caarcaarada iyo daqsiga guriga ku jira intay aragto iyay maxkamadda intay la tiigsatay 6 biloodoo xadhigga u jaraysaa. Adigana waxaa lagugu soo dhowaynayaa qofkii qof aan ahayn. Hal kelimaa bedelay, hal kelimaa gabadha beddelaysa. Goortay gabadhu ku dhahdo, xabiibi, maanta goormaa shaqada ka soo baxaysaa? Oo uu ku yidhaahdo, ma dhib baa jira? Ay dhahdo, maya eh, ma sugi karo maanta intaad shaqada ka soo baxayso, hilow iyo jacayl aan kuu qabo. Hadiyad buu soo gadayaa. Intuu soo wuxuu leeya, caawa cashada ha karinin, anaa casho fiican oo macaan noo soo gadaye. War waxaa weeye reeraheenna intaan u baahannahay.
Xidhiirkaasaan u baahannahay. Xidhiirka gogosha soo ma aha qodobka ugu dambeeyaad ka arki doontaan oo magac cajiiba aan u bixinay, waad arki doontaan ha dhowto, waayo qaylo badan baa ka jirta gogosha. Qodob kale waxaa la yidhaha tafaahum. Labada qof sidoodaba inay wada hadlaan oy wada xiwaartamaan oy isfahmaan. Soomaalida waxay dhahaan xoolana urtay isku gartaan. Haye, dadku maxay isku gartaan? Dadku inay wada hadlaan sideedaba tafaahum baa loo baahan yahay. Anigii adiga waa inaanu markaa isbarannay kadib waa inaan isku fahamno nolosha iyo qaabkay u soconayso. Qodob kale atawaafuq baa la yidhahdaa. Tawaafuq waa maxay? Fulinta wixii aan isku waafaqnay. Shaygan anigiyo adiga isbarasho iyo isfaham iyo tawaafuq wixii aan isku waafaqnay waa inay noo qoran yihiin. Nolosheennu waa inay noocaa noqoto. Waa qodob muhiima. Tacaawun baa jira. Marka hadda weli waxaan ka sheekaynaya, mar kasta waa idinku soo celinayaa, ha iloobina. Reerka najaxay wuxuu ku taagan yahay idiin sheegaya, waxaa weeyaan attacaawun. Tacaawunku waa wax wada qabsasho wey. Labadiinna wax idinka dhexeeyaan, inaad labadiinna aad noqotaan, maxaa la yidhahdaa, wax walba, carruurta xaggeeda hadday tahay, haddii ay tahay guriga, hadday tahay shaqada, hadday tahay dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay in la keeno guriga. Markuu imaadana muxuu u baahan yahay? Dhaqaalihii in la ilaaliyo, soo maaha? Oo dhaqaalihii in la maareeyo oo la tashiilo ayaa gabadhii looga baahan yahay. Odaygiina inuu dhaqaalihii keenaa loo baahan yahay. Tacaawun baa la yidhaahdaa. Gabadhii baa xanuunsatay, odaygii baa xanuunsaday, ninkii baa xanuunsaday. Tacaawun xagga caafimaadka, tacaawun xagga wax walbaba. Labada qof waa inay ayagu isgarab istaagaan, isgarab istaagaan, waa inay isgarab istaagaan labada qof. Qodobkaa waan celcelinaynaa. Weliba ragga aad baa looga calacalaa, wadogtiin, soo maaha? Ragga mawduucaasi aad bay gabdhuhu ooga sheegtaan. Marka aanu gabdhaheenna caawinno, kolba Sheekh Xambeli baa ag fadhiyo oo asal ahaanna reer baadiye ah oo baadiye ka yimid. Hadhu wuxuu ku dhihi, marka aan u dhaho tacaawun bay gabadhu u baahan tahay, jikada intii lala galo markay basasha jarjarayso adiguna inaad mataqaanaa baastada ku rido, wuxuu dhihi: "Sheekh, jooji, waxa waa qorqodonnimo, jooji waxaad gaba dumarkaa nagu barinay, waxaase waa qorqodannimo." Halkani qorqodo kama aha. Hadday meel qorqodo ka ahay, soo ma aha? Halkan waxaan u baahannahay maxay? Inaan gacanta isqabsanno. Waxaa idiin sheegayaa, ninka xaaskiisa caawiya way ka jeclaanaysaa oo way soo dhowaynaysaa oo way ixtiraamaysaa, way qadarinaysaa, waayo waa nin garab istaagan mar walbaba. Qodob kale waxaa la yidhahda, wallahi qodobka waa muhiim, Sheekh Xambali, tashaawur. Labada qof waa in ay wada tashadaan. Labada qof waxbay isku darsadeene, waxay isku darsadeen waa inay ka wada tashadaan. Caqligiibay isku darsadeen oo xoolihiibay isku darsadeen, xataa dhacaankiibay isku darsadeen. Oo aniga keligay waxba dhali waaye, adiguna keligaa waxba dhali weyday. Markaan wax isku darsannay unbaan wax dhallay. Saa daraaddeed waa inaan wixii dhexdeenna yaalla, hadday dhaqaalo noqdaan iyo hadday maskax noqoto iyo hadday mustaqbal noqoto iyo hadday wax walba noqoto, waa inaan xataa Ilaahay wuxuu tilmaamay ilmaha naaska laga goynaya waa inay ka wada tashadaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca wacala almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf, laa tukallafu nafs illa laa tudaara waalidatu wacala alwaalidi fain araada fisaalan can taraadin minhuma watashaawur. Haddii ilmaha in naaska laga gooyo ay noqoto, waa inay labaduba raallina iskaga yihiin, weliba ay ka wada tashadeen. Waa ilmo caanihii laga goynayo buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Tashaawur baan u baahannahay, labadii qof inay si dhaba mustaqbalkooda wax looga wada tashadaan. Alixtiraamu waalrifq waxaan u baahannahay. Wax qodobka waa naga maqan yahay, culama Allahi. Guri ma jiro wanaagsanoo istaagay ilaa waxaa gurigaa istaajiyey intaan soo sheegnay kadib waxaa istaajiyey alixtiraam almutabaadal, yacni ixtiraam labada qof, kana xaggiisa ka imaanaya, kana xaggiisa ka imaanaya. Markaad caqligii iyo shaksiyadii, laakiin guri layscaynayo oo laysqadarinayo oo odaygii mataqaanaa lagu candhuuftufayo ama gabadhii la xaqirayo laleeyahay: "Maxaa tahay? Naag baa tahay." Guriga ma ixtiraam baa yaalla? Laa, gurigaas ixtiraam ma yaallo. Ixtiraamku labada qof inay isweyneeyaan oo isqadariyaan oo isqiimeeyaan ayadana iyo rifqiga. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Ma karaameeyo dumarka ilaa kariim ma ahane, nin wanaagsan ma ahane, ma ihaanaysto ilaa nin la'iima ma ahane." Almawadda waalraxma, guryaheenna waxay ku taagan yihiin almawadda waalraxma. Aayadda 21aad suurat Ruum: wajacala baynakum mawaddatan waraxma wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan.
Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Yacni gurigu wuxuu u baahan yahay raxmad, gurigu wuxuu u baahan yahay mawadda. Guryaheenna haddii raxmadda laga waayo oo naxariista laga waayo oo jacaylka laga waayo, guryaheennu ma istaagayaan. Qodobkaana inaannu ku baraarugno waa qodob muhiima. Alxiwaar, wadahadal, wadahadal iyo isqancin. Labada qof waa laba qof oo bini aadame, waxbaa dhex mari karo oo waxbaa ka dhexeeye. Maxay samaynayaan? Way wada hadlayaan, way wada fadhiisanayaan, miiska ayay wada fadhiisanayaan. Laakiin marka la xiwaartamaya, xaggee lagu wada xiwaartamaya? Ma qolka jiifka? Maya, maya, maya. Qolka jiifka shaqooyin kala u taala, gadaal baan ka sheegi doonaa. Qolka jiifka shaqooyin kaleoo khaas ah oo aad muhiim u ah ayaa u yaalla. Goormay wada xiwaartamayaan? Ayagoo cadhaysan? Maya. Ayagoo cadhaysan goormay wada hadlayaan? Ayagoo daalan? Maya. Goormay wada hadlayaan? Ayagoo gaajaysan? Maya. Goormay wada hadlayaan? Ayagoo lala joogo. Yaanyuur guriga hadday joogto, bisad, markay wada hadlayaan waa in bisada laga saaraa. Labadooda keli abaa wada hadlaya. I dhegayso, waan ku dhegaysan. Takallam, fakir, istamic, imaqal, waan ku dhegaysan. Taa weeye midda meesha ka jirta. Qodobka kale waxaa weeye, qodobka waa muhiim jiddan, alqudratu calaa muwaajahati duquut alxayaat. Waxaa weeyaan in aragti iyo adkaysiba loo yeesho. Noloshu way isbebedeshaa. Nolosha faqri baa imaada, nolosha xanuun baa yimaada, nolosha khilaaf baa yimaada, nolosha dowladda xaggeeda wax kaaga imaan, oo jawiga xaggiisa wax kaaga imaan, oo deriska xaggiisa wax kaaga imaan, oo tacliinta xaggeeda wax kaaga imaan, oo caafimaadka xaggiisa ayay labadii qof mid kamida wax ooga imaan, amniga iyo nabadgelyada ayaa xaggooda wax ooga imaan. Nolosha isbedbedelaysa waa inay labadii qof ay si dhaba isula falgalaan. Alta'ani wa cadamu alcajala, deganaan. Qodobka waa muhiima, dhagaha ii fura. Ta'ani, deganaan labada qof u fiirsada. Dadka shaytaan baa dhagaha in badanoo kamida kaga adima. Sidaa daraaddeed ayaa khilaaf yar markuu dhaco waxay leedahay ifur, ifur, ifur. Asagana wuxuu leeyahay waan ku furay. Markaase waxay leedahay ii dhammaystir. Soo ma dhacdo? Wadaaddadaa la weydiinaya warkaas, soo maaha? Oo in badan lala soo xidhiidhaa, ii dhammaystir. Markaasuu ha dhowto markii xaraaradii cadhadii degto yaa waxay ku leedahay ama ku leeyahay sheekha waana cadhaysna. Oo ma nin xaaskiisa buskud afka u gelinayaa fura? Nin walbo markuu wax furayo isagoo cadhaysan unbuu furaa. Qiil ii raadi, islaantayda markaan furayo daahir ma ahayn, qiil ii raadi. Markaasaa qiil la raadiyaa, wixii loo heli karaa marka loo raadiyaa, wixii loo waayana waxaa la dhahaa sabr iyo iimaan Allah idinkala siiyo. Soo saas maaha? Alta'ani wa cadamu alcajala. Walidaalika ayuha alikhwa, kiliib yar baan idin dirayaa on in badan aan ku soo celceliyo, oo waxaan dhahaa raggaan la hadlayaa, aniga iyo Shaxambeli aanu ku jirno. Waxaan dhahnaa xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo, macnaheedu waa ifahan. Macnaheedu waa maxay? Waxbaan tabanayaaye ifahan, kuma necbi. Inay saas tahayna waxaad ku garanaysaan, gabadh kasta marka la furo gadaal bay farta ka qanintaa, ilaa dee mid uun rafaadsanid mooyeeno kolka horeba xabsi ku jirtay mooyeen, soo ma? Marka ifur hadday gabadhu ku dhahdo, adiga awoodda lehe bacdallaahi ha furin gabadhe, waxay ka wadaa ifahan, soo maha? Waxbaa iga maqana, ila fadhiiso. Wa cadamu alcajala, marka yaan lagu degdegin biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka kale, altanaazul waltagaaful. Qodobka waxaan doonayaa inaan dhaho reeraheenna waxaa dhaawac u geystaa waxa loo yaqaano inaan laysu cudurdaarin ama aan indhaha laga laabanin waxyaabaha imaanaya. Saddex tusaale idin siinayaaye, bal aad u dhegaysa. Hooya, koob caanaa ii keen, waa midda koobaad. Labo, xabiibi, caano iyo rooti noo soo qabo. Saddex, qaali, qado maanta ma taalla miyaa? Maanta qado maanta ma taalla miyaa? Saddexdaa qodob baan rabaa inaan sharax yar idinka siiyo. Qodobkooda waa maxay? Hooya, koob caano ah ii keen. 13 jir, 14 jir bay hooye u dirsatay, ama 7 jir, roog cagaaran oo qurux badan oo yaalla ayay u dirsatay. Lugta intay wax u galeen ayay caanihii daateen. Hooyadu marka waxay eegaysaa dembiga iyo roogii guduudnaa ayay eegaysaa, qaylo ayay afka furanaysaa. Bal waxaan ma indhahaad la'dahay? Aabbahaabaa marka horeba wax daadin jiray. Halkaasaa sheekada laga bilaabaya. Waa la garsoo maaha? Cunugii sas baa ku dhacaya, dhib baa cunugii ku dhacaya. Laakiin waxaan rabaa caanaha daatay inaan caqiide ka dhigo.
Caanaha daatayna inaan tarbiye ka dhigo, caanaha daatay aniga ilmahayga inaan jacayl iyo mawaddo ka dhigo. Halkaaga istaag, koobkii baa jabay, koobkii maa jabay, adiga wax ma ku gaadheen? Maya. Wax kastoo dhaco adaa iga qiimo badan. Alxamdulilah, Ilaahay wiilkayga inuu ii badbaadiyey. Labo, koobka dhacay ee jabay malakul mowt baa gacmahaaga kala baxay. Sidaa daraaddeed anigiyo adiga laftayadu markuu wakhtigeennu dhammaado sida koobka u jabay ayaannu u dhimanaynaa. Ogow, tawxiid iyo caqiidaan ilmihii u sharxayaa. Amaa roogga wasakhoobay, dad baanba biyo haysanin. Saa daraaddeed annaga biyo aan ku dhaqnaan haysannaa. Amaa caanaha daatay, carruur adiga kula eg iyo hooyooyin aniga ila eg ayaan xataa cuntaba haysanin. Ilmihii caqiida looga dhigayaa, ma tahay mise ma aha? Reerkii marka mawad ilmihii waa isku soo dhowaanaynaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hooyadii xaaskii oo dhahaysa, "Xabiibi, caani iyo rooti noo soo qabo." Odaygii tagsi buu wadaa, raalliha tagsiilayaasha. Odaygii tagsi buu wadaa. Tagsiiluhu maanta waa iska daalan yahay dabcan, waxuusan raalli ka imu marka qaarkood qaadaa. Mar alla markii uu soo daala bay dhahdaa casarkii, "Xusuuso berri carruurta iskuulka caanahoodii rootigoodii." Siduu u sii waday, u sii waday, u sii waday, asagoo faramaran buu imaadaa. Kadibna mar alla markii arta asagoo gacmaha laalaadinaya ayay dhahdaa, "Oo caaniya rooti ma wadid miyaa?" Alla markaasuu naxaayoo dhahaa, "Alla, waan iloobay." Sidan buu dhahay. Annaga horta yaad wax u qabataa? Horta majin baad u shaqaysaa? Annaga nooma shaqaysid, dad kalead u xoog badan tahay. Hadda carruurtan berri maxaan ku diraynaa? Waa yahay, maxaad noogu sheegi weyday? Annagaa doonan lahayn. Halkaasaa carruur seexanaysa iyo oday daalan iyo islaanta dusha ka fuulaysaa. Markaasaa sas la qaadayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho, inay dhahdo, "Caano ma wadid miyaa? Dhibaato male, Ilaah baa noo qorin. Hadda rooti waxaa guriga noo yaalla, bur haddaan qasayaa, haddaan qasaya rooti macaan ayaan adigana casho kaaga dhigayaa, carruurtana biyo siinayaa. Musqushi waa ku diyaar, kabihiina xagga musqushay usii jeedaan, shukumaankiina waa yaalaay, orodoo iisoo qabaysa." Waroo la faham soo maaha? Qodobkaa way qodobka aanu doonayno. Qodobka ugu dambeeya, odaygii oo maanta o dhan saaxiibkiibu, "War kaale maanta aan qadayne." Waa arkeen waqtiga dhamaaday insha Allah. "Kaale aan qadayne." Markaas wuxuu dhaha, "Maya, maya, aniga waa la miisaamaya, waa la miisaamaya, aniga xaas cajiibaan qabaa, maanta qadada guriga iga bisishahay." Se suu u soo socday, islaantii oo fadhido, fadhiga fadhidoo telefoon ku hadlaysa u imaaday. Haddee guri maanta wax laga kariye waa la garanayo, guri wamaa angegnaa qallafnaa safsafnaa ya. Mar alle markuu soo galo arkay gurigu maanta inuu abaar yahay ayuu yidhi, "Oo maanta qada maydan karsani miyaa?" "Alla maya, ee maanta gabadhii heblaayaheeda deriskeenna ahayd bu ilme aabbaheed dhintay, Soomaaliya ku dhintay oo tacsi baan aaday oo kada." Markaasuu wuxuu yidhahdaa, marka gurigan horta waaba guri gaajo loogu dhintay. Halkaas ka bilaabaya, gurigan sidiisaba gaajaa noogu dhimanay. Bal hebel markuu lahaa aan soo qadayno, maxaan u yeeli waayey? Waa la faham soo maha? Halkaasuu buuq iyo qaylo ka bilaabi. Laakiin markuu dhaho, "Ma saas ahaa? Reerka deriskan Allah u naxariiso wixii ka dhintay shalay, ma garan qadadii kalluunka iyo adduunkaad i siisay yaan weli daacayaa, waanba dheragsanahay weli." Waa la faham soo maha? Haddana adu maadaama geeri kuu taallood naxsan tahay, waxaa weeye anigaa qada noogu tuuraye, orodoo reerkii soo caawi. War ma la faham warkaa? Alaa kulli xaal, taas intaas looga tegaya. Tasaamuxa labada qof inay habeen walba oo jumco ah bisha, hadda waa idiin sheegaya, Qur'aan maa waxa idiin sheegayo, laakiin waa tajrubo. Bil walba jumcada ugu dambaysa carruurta markay seexdaan fadhiista labadiinna, kadibna bisha xisaab xidh sameeya, maxaana dhex maray, maxaa necbaa. Kadibna warqado intaad soo qaado, warqad walba nin walba madaxaaga warqad dhig, gabadhana dhinaceeda madaxeeda agteeda warqadda komadiinka qalin saar. Kadibna subax walba markaad kacayso waxaad berri cuni lahaydna ku qor, mulaaxadada aad yar qabtana, xalay hadday gogosha kugu xumayd xataa xalay si fiican ooma seexanin dheh, mushaar la'aan ba xalay igu dhacday, qor. Waa la faham soo maaha? Kadibna gabadhu way akhrisanaysaa, ninkuna saasuu akhrisanaya. Waa la faham soo maaha? Kadibna jumcadii baa laysu keenaya, jumcadii baa mataqaana laga xisaabtamaya. Qodobka iigu dambeeya marka, qodobka iigu dambeeya, bal akhriya hal mar. Waxaa la yidhahdaa qiimaynta qolka nabadda. Qiimaynta qolka eesh, qolka magacii caawa intaa reer Burlaanka ku seexda. Qolkaas jiifka waxaa la yidhahdaa qolka nabadda. Ma aha qolka colaadda iyo xuruubta iyo dagaalada, ma aha qolkaas. Marka waxaan u baahnaya, isaga ma tafsiirinayo, halkaan ooma dhaafayo, maadaama oo uu qolka nabadda yahay, waa in qolkaa xaqi.